Waxyaala wax khaldan alaana ma garanaya. Meelihii ugu badnaa ee xisbiga codkiisu yaalay oo dhan waa lala dagaalamaya, sifo kastaa lagula dagaalamaya. Maxaa haday? Qaar waxaa laleeyahay sanduuqyadii lamaba keeninba, sanduuq xilligaa maqan oo commissionkii maba jiraba, oo waxaa laleeyahay sanduuqyadii way maqan yihiin goobaha qaar goob.
Haye qaraabo, muuqaal 4 saac ka hor ma soo dhigay. Hadda maxaan idiin sheegaya anigu? Marka annaga waxaan iskama qaylino, waxaan caddayn wadana idinma keeno. Maantay Garxajis xisbigoodii Wadani xaafadihii Hargeysa hal codol lama geyn. Weliba magaalooyinka kale ee Burco iyo Berbere meelihii ay joogeenna, weliba meelihii ay ugu badnaayeenna, hal sanduuq ah lama geyn. Haye haye, dad badanaa waxay lahaayeen dadkaa ha isku dirin, waad ku dhex jir. Maxaa waa kuwaas iyaga caddaynayo. Haye, hal marka seebuna Muuse ku soo baxay iidaaga. Hadda waa qof hadlay, waa gabar hadashay baad dhegaysateen. Waxaan idin tusayaa itusoo itaabsii, waa kuwa dadkii horan, Garxajiskii oo horan oo aan codaynayn. Saacaddana waa intee? Waa 1dii duhurnimo miya hadda, mise waa 12kii, mise waa 1dii iyo bar miya, mise 8dii, 2dii duhurnimo? Haye, doorashadana waxay ahayd maantay in la dhigo, markii saa loo soo salaada subax looga soo baxay in la dhigay ahayd, 12ka subaxnimay ahayd. Maantana waa 1dii duurnimo ilaa xilligan lama geyn mataqaanaayey sanduuqyadii. Weliba Muuse Biixi wuxuu lacag ku siiyey raggii ay soo dirsadeen wakiiladii xisbigii Ciro ee Wadani buu lacagtii adduunka saa u duldhigay. Ila ark dadkii oo aan codaynayn oo iska taagan, ila ark.
Halkan waa godkii Jarto. Saacadduna waa 8:15 dhiman. Guddoomiyaashii baa maqan bay leeyihiin. Way iska xidhantay meeshii. Hal cod weli kuma dhicin. Dadku saasay tuban yihiin, way walaarsan yihiin.
Sidee ayaanu marka Muuse Biixi ku soo baxay? Sidee ayaanu meesha musuq maasuq uga jirin? Sidee ayaanu Garxajis u bilaabin markii aan xogtii hore ee saaka idiin sheegay inay buurihii aadaan, inay hubkoodii qaataan, inay raashin ka gurtaan? Saacaddan Hargeysa, Burco iyo Berbero waxa raashin la sii wado oo buurtii loo sii wado waa lala yaabay. Haye, meeshan waa dagaalamo horta saan idiin sheegay, waana kuwaa nimankii la qiyaameeyey. Nimankan mataqaanaa marbay xilka ku fariisteen, markiina wixii ku dhacay waa la ogaa. Haye, Cabdiraxmaan Tuur maxaa ku dhacay? Dagaalka marya aloolka ay u bixiyeen sidee loo galay Garxajis? Sidee loo galay? Ma kursina looma ogolo nimankaas, Habar Jeclo iyo Habar Walba isku dhidhiibayo bas. Maxaa meesha yaalla? Hal ninoo Samaroona mar loo dhexgeliya iyagu ay guteen oo Daahir Riyaale Kaahin la dhaho. Haye, si ay ugu kala badbaadaan Habar Jeclo iyo Habar Awal aysan isku layn bay ugu dhexgeliyeen. Cigaal markuu dhintay baa lagu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey markaas Siilaanyo. Waa Muuse Siilaanyana wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi. Kursiga uga degay. Nimankan waa idiin sheegay, meeshaan fawda ka jirto. Meeshaan nimankaa Garxajis kursiga waa loo diidan yahay. Muuse Biixi mudaxileedkiisii 2022 dhammaaday, 2025 baan hadda sii gelaynaa. 3 sano meesha ma iska fadhiy? Ma iska fadhiyey? Waxa uu meesha u fadhiyey suu u soo bixi lahaa doorashada wuxuu u qaban waayey mar hore, sidii uu usii baaraandegi lahaa. Waxaan wuu qorsheeyey xilli u ogaaday in wax walba isugu toosan yihiin oo uusan kursigu isagu dhaafayn buu ku aadiyey. Haddaad been iiga qabtaan, waa kuwaana wakiiladii xisbigii Wadani oo afka qaylo ku shubtay, ilaa ark.
Waxyaala wax khaldan alaana ma garanaya. Meelihii ugu badnaa ee xisbiga codkiisu yaalay oo dhan waa lala dagaalamaya, sifo kastaa lagula dagaalamaya. Maxaa haday? Qaar waxaa laleeyahay sanduuqyadii lamaba keeninba, sanduuq xilligaa maqan oo commissionkii maba jiraba, oo waxaa laleeyahay sanduuqyadii way maqan yihiin goobaha qaar. Goobaha qaar waxaa laleeyahay anaga xagga saraana laga haystaayo, xagga sare hawsha ka socon laaday. Goobaha qaar maxaa haday? Sanduuqyadii baan isxidhayno, waa bilaa fur baa laleeyahay, isma xidhayaan, furkiiba xidhmi waaye. Wa sidee waxu jiraan? War madaxdii xisbiga meeday oo kormeer ku marta goobaha ay tagto? War maxaa idinka khaldan? War matacab qasaar baad nagu ridaysaan? War haadha, goob kasta oo xisbiga codkiisu yaalla mara, idinkaa madaxee. War bal u share gareeya, maxaa meel kasta u share gareeya clipkaygan. Goobaha ugu badan ee codadkeenu yaalaan alaana lama hayo sanduuq la furay, in yar mooyaane. Inta la furayna maxaa hada iminkaa la furay, waa 8dii subaxnimo. Meelaha qaar baan laba furinba oo laleeyahay xagga saraana laga haysta. Xagga sare waayo, xagga sare yaa dhalay? War haadhe, sida nolol maaha. Raggii xisbiga u shaqaynayayo dee idinkaa ka mas-uulo arrimahane. Maxaad xisbiga codkiisa halku yaalla ka war doona? Maxaa khaldan? Xilligaasna goob keliya too shaqaynayso intaas cod ka soo hoyday aanay jirin, in yar mooyaane. Goob kasta way cabanaysa. Maxamuud Haybe ka mid ah.
Inta meelood ee Maxamuud Haybaay laga soo cabanaya, Star baa laga soo cabanaya, Masalii koraa laga soo cabanaya, laanta hawadaa laga soo cabanaya, iskuulka Bulaale agtiisa, Sheekh Xareed baa laga soo cabanaya, jameecadii baa laga soo cabanaya, meelo kaloo badan baa laga soo cabanaya. Oo taleefonkaygu isma dhi ilaa saaka waa laysoo qaraacaya. Dee waxa laga war doona meelaha ugu badan ee xisbiga codkiisu yaallo.
Maxaan u qaban karnaa marka? Maxaan u qaban karnaa? Waxba uma qaban karno. Firimbagoodii ha iska qaataan, meelahoodan ha iska warwareegaan, mataqaanaaye waa wadani, waa wadani ha iska dhahan. War meeshaan adduunkan ma siyaasadda la ciyaarayaa la idinkaga adkaaday. Hadda waxba ma diidi karaan, ma dhihi karaan Muuse doorasho ma qaban. Ma oran karaan Muuse doorasho ma qabano, waa u qabtay. Maalin hore hore baan falanqeeyey, waxaan idhi war Muuse doorasho uu ku soo baxayuu qabanayaa, war Muuse doorasho uu og yahay natiijadeeduu qabanayaa, war Muuse mudaxileedkiisa 2022 uu dhammaaday, labadii sano ee loogu daray ama muddada kordhistay waxa uu ka shaqaynayay suu ku soo noqon lahaa. Ciidamada uu diyaarstay haddaan idiin sheego, wallaahi cadda walaa xisaab, weliba Habar Awal bay u badan yihiin 70% iyo Habar Jeclo. Ciidankaasna Buurta Shiikhna qayb waa joogaan, qaybna galbeedka joogaan, qaybna Hargeysa. Waxay wataan wixii ka hortegaya mudaharaadayaasha. Haddii ay firimbiyaal iyo dhagaxtuur iyo buuq bilaabaan, wixii ka hortegayay ayuu wataa. Dabaabaad buu wataa, alaabihii booliiska ee sunta dadka ka ilmaysiiso oo weliba aan Somaliland horey looga arag buu soo qaatay. Qoryihii mataqaanay rashka ahaa ee dadka lagu kala ceyrinayay buu wataa. Haye, wuu soo baxayaa, doorasho uu ku soo baxayuu qabsaday, doorasho uu isagu iscaleemasho ayuu qabsaday. Wayna ku qasbanayeen inay aqbalaan, inuu ku qasbanayen. Saakii horena muxuu dhahay? Waryaaya, natiijada waa in la aqbalo. Maxaa markii kale uga baahantihiin doorashooyinkii Somaliland? Haye, meesha wiilka Habar Awal ee 5 jirka ah ama 2 jirka ah uu codaynayo, Garxajiskii dhammaa xaafadahoodiina aan laga codaynayn, waa kaasa. Haye, wakiiladii ay soo dirsadeen xisbigii Wadanina waa la iibsaday, lacag baa la siiyey. Haye, maxaa meesha ku yaalla markii? Waxba kuma yaallaan. Garxajis hal talaan siinaya, walaalayaalow, kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaane. Meeshan waa laydin cusuriyeynayaa, gunbaad ka tihiin oo fureen baa idin sheegay, horey buu u sii ogaa ninkan doorasho ma qabanayo, wuu idiin sheegay. Gunnimada idin haysata iska dulqaada. Aysan ahayn haddii aad kursi rabtaan, hadda kursiga ciyaar ciyaar laguma helo. Nimankan Kulmiye waa SNM, waxay aaminsan yihiin inay iyaga waddanka usoo dhinteen, weliba inagoo SNM og in Garxajis u badnaa oo saraakiishii iyo kulle ahaayeen, haddana waxay aaminsan yihiin in Garxajis iyagu ay kiciyeen SNM. Dee Garxajis waxba kama maqnayn xilligii dowladdii Soomaaliya markii Siyaad Barre xukunkiisii u tilinayay. Isaaq dee dowladdii Siyaad Barre waxay kula dagaalamaan meesha ma oolin. Afartii shantii sare ee golaha sare kacaanka way ku jireen Isaaqu, wasiiradii ugu badnaa. Waxaad fiirsaan 80-aadkii Siyaad Barre ragga ag fadhiyo, fiiriya wasiirada garabkiisa kulli waa Isaaq, waxba kama maqnayn. Siyaad Barre waa u tegey, weliba Garxajis buu u tegey. War walaalayaalow, mataqaanaaye maxaa idinka maqan buu dhahay, waadna ka shallayn doontaan buu dhahay. Nabsigii Siyaad Barraha iyo nimankan Garxajiska waa la kiciyey, waxaa kiciyey rag Habar Awalaa kiciyey iyo Habar Jecle ah baa kiciyey oo u shaqaynaya gooni goosadkii Mingisti u shaqaynaya, lacag ka soo qaatay Mingisti baa kiciyey iyaga. Garxajiska marka waa lagu guuray. Markii lagu guurayna falsafadii SNM waxaa iska lahaa Habar Jecel iyo Habar Awal, laakiinse ciidamadii iyo qoryihii dagaalamayay waxay ahaayeen Garxajis. Si fiican hadda way ii fahanteen, waana midda keentay in Cabdiraxmaan Tuurlaad lagala daalo. Haye, maxaa marka u yaalla Garxajis meesha? Waxba ma yaalaan. Siyaad Barre xilligiisiina dowladnimada Soomaaliya dhan iyagaa watay, iyagaa hogaaminaya waddanka watay. Markii horena waa lagu guuray, waana sababta Kulmiye ay u aaminsan yihiin iyo SNM ay u aaminsan yihiin iyagu leeyihiin. Fikraddii SNM waa Kulmiye, meesha cidaan SNM ahayna loogama ogolo. Haye, wixii Garxajis ee SNM ka dagaalamayna wax lagu guuray bay ahayn. Waa u badannahay Soomaali walba dhahan annagaa halgankii u badnayd ee fahad. Dee halganka dee anigu inta ciidan soo aruursado xaabo baan ka dhigan karaa, saacadan qabiilo anigu aan u dhalan baan dagaal gelin karaa, baan gelin karaa, baa ciidan isiin karo. Laakiinse falsafada iyo maskaxda weeye muhiimadda. Muhiimadda SNM maskaxdaas qolyihii gooni goosadka ahaa ee 61-dii uu ka fashilmay, mataqaanaa ii sheeg, inqilaabka uu ka fashilmay baa watay. Markii dambena Mingistu u shaqaynayay, iyagiibaa meesha joogo, waana ka Etoobiya garabka ku hayo, ictiraafkii been abuurka hasiiye. Waadna ujeedaan maxaa meesha yaalla? Waxba ma yaalaana walaalayaalow. Dee hadda waa ujeedaan sida laidiin bahadilay. Hadda kursi haddaad rabtaan sida raggaas u aaminsan yihiin usoo dhinteen oo aysan u lahaayeen, hadda idinkuna jabhad samaysta oo jabhadiina Gacan Libaax ku dagaalama oo ka kacsada meesha.
Haddii kalena hala idin xukumo, dee in la isxukumo iyaduna waa dan, dantiina raaxda. Wabilaahi tawfiiq.